Hargeysa oo gaajo la isugu deldelay. Waxaynu ognahay in waxa ka dhacay dad masaakiinah oo meel deganaa oo labada hooyada iyo aabbuhuba curyaan ahaayeen oo laba hablood dhalay, midna 18 jir ahayd, midna 15 jir. Tii 18 jirka ahayd wax allaale waxay hooyadeed iyo aabbaheedoo dee dhulka yaalla waxay siisa ay garan weyday ayaa ay xadhig soo qabsato buulkii ay deganaayeen isku soo deldeshay. Nimanka haddaba caynkaasa waxaan ummadii ay Soomaaliyeed idiin sheegaya, waxaad ina hebel tahay hadda eeg, dad ehel bay ka dhalatay oo wax haysta ama ay ka dhasheen dadkaa masaakiin tahay. Waxaad wax tahay ama se qof tahay ama se ina hebel lagugu yeedhaya markaad wasakhad duniyaa haysato, markaad wasakhal duniyaa haysato, islaamnimana maaha, dadnimana maaha. Markaad qofka aadamku markuu tabaalaysan yahay tabaaladiisa aad qofnimadiisa iyo jiritaankiisa ku diiddo qof Ilaahay si abuurtay yaa dee yani ku gafayaata. Waxaa ii soo diray oo wallaahi nin Dhulbaanta, wuxuu yidhi halkanaan ugu caawinaynaaye ka caawiya. Marka waxaan leeyahay wixii caawinaya waa Hargeysa, xaafadda layaa Qunyardega, ummadda islaamka ahe, ummadda islaamka ayaa shahaadataay. Dadkaasi waa dad Ilaahay abuurtay oo masaakiinah oo isdaldashay. Ilaahay baa wax bixiya, laakiinse waa laysku eegayaa ummadda ee islaamka aho, waa laysu naxaa. Waad aragtaan, tol ma leh, way leeyihiina dee wax ka naxaya ma leh. Ganacsatada waad aragtay dhulkooda masaakiinta iibsanaysay, afartaa qof bay wax u qaban kari laayiin. Marka waa meel Ilaahay baabi'inayo ee kuwaasiba waxaanay sheeganayaan weeye. Marka eeg, Cabdimaalik Coldoon, Ilaahay khayr ha siiyo, waa ninkii samafala ahaa ee ummadda u gargaari jiray. Markii siduu ummadda ugu gargaarayay waa tii la dabagalay reer Qoomaluud ay dabagaleen Jaamac Muse Jaamac iyo dirkiisu, waa tii jeelun nin baa caawin jiray aad ogeydeen oo qaar silsilada ku xidhanto silsiladii laga furay guryo loo dhisay oo furaa lagu wareejinay darkiisay ummad buu uga soo guri jiray islaama. Markaa la dooni maayo in la iscaawiyo, waxaa la doonaya sidaa in qof kii adoo arkaya dadka sidaa u balanbalaya eeg, deriskuna waa dulmanayaan la deganay xaafadda Qunyardegaan la yidhahdaa. Waxaa laga ilaaliyey meel ummad ay wax ka weydiistaan. Labadaba laxaadkoodiiba finisha oo waa laxaad laayihin oo gabadhana lugiya gacan baa qallalan iyo suuxdimo, ninkana waaba curyaan xagga dambe uu gurguuranaya. Marka Ilaahay baa idinku dhaariya, wixii islaam ahow waad aragtaani, waa laysu naxaaye, caawiya. Taasi waa qodob, taasi waa qodoboo waxa weeyaan Jiridhaco nin Dhulbaantaaba ii soo diray oo yidhi ummadda u sheeg. Markaa dee waxa weeyaan wixii wanaagsan baynu inagu isfarraa iyo muslimnimada. Waa kuwa waa Hargeysa, waa xaafadda Qunyardega. Wixii caawinayo caawiya ood hor Ilaahay iyo dadnimo iyo islaamnimo iyo muuminnimo iyo masaakiinnimo ku caawiya. Taasi waa taa. Midda kale, koranka iyo maamulkiisii warqada ayay soo daabacanayaan, lacag lagu sheegayo, lacag oo aan Burco iyo Hargeysa iyo Berbere dhaafayn. Waxaan u sheegayaa shacabka looga soo diro lacagta doolarka aanuu soo dirow, warqadaha la birintigaraynayo yaan doolarkiina lagu urursan, doolarkiina yaan waxaa lagu urursan. Nimankani doolarkay urursanayaan, doolarka ayay urursanayaan. Waxaan la soo birintigareeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berbere dhaafi mayso, meel lagaaga qaadanayaa ma jirto oo kale. Markaa ree qof walowba doolarkaaga laguu soo diro halkaa kuugu jiro. Meeshan waa layskaba raacinayaa, waa layskaba raacinayaa. Taasina waa taa oo waa digniin aan idinka digayo warqadaha lasoo birintigaraynayo. Xaashiyahaasay ka la mid yihiin meelaha yaalyaal, waayo meel allaale meel laga aqoonsanyaya ma jiro, dal ma nihin, ma garanaysaa? Marka waa tuugtii qawlaysatada ahaa ee gangistarka ahaa ee drug dealerska ahaa, hawshaasay la soo baxeen, iska ilaaliya. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay run iyo been waxay tahay mayo de waanaynu soo ogaanaynaa. Ninkii ina Kaahinoo cararaya Hargeysuu gala, 2000 oo ciidan u doonayay shalay.
Nimankii kaarabiinka sitaan idiin soo dhigay, niman baa lacag ka cunay intaasoo malyana oo yidhi ciidan baanu keenaynaa macawisleeya. Waa kuwa le qoriga isku sawir, qoriga muuji. Waxa la keena waxaan boqolka dhammayn ee uu sad intaasoo bilood u fadhiyey isha Caynaba. Markuu wixii arkay iyo wixii halkan soo tuban guumaysi iyo sallinta Berbere, Hargeysa, Hargeysuu carara. Nimankiina lacagtii bay ka cuneen Musaa Bokor iyo Cumar. Hadday taasi jirto, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hadday jirto, waynu hubsan doonnaa insha Allah bismillaahi kariim. Guul iyo gobonnimo, waayo waxaan laydin siinaya waa canshuurtiinni laydinka guray. Idinka ayaa la doonaya malag in laydinka dhigo, waayo nimankan waxani waa u shaqayn weyde, waxani waa u shaqayn weyde. Beelo qaran baanu ku dagaalamayna iyo macawisley baanu urursanaynaa, way iskeli weyde. Ma qaadi karaan dagaal qabiil, waayo waa qabiilo waxaanu meesha wada joogaa. Qarannimadiina waa tii la qaawiyey. Markaa kashifaadda ku dhacday taasina waa taa. Midda kale, wuxuu doonayaa oo ninkii sidii uu inoogu sheegay ninkii la odhan jiray Karkariye, taani baa la doonayaa in la casilo ama la yidhahdo wixii dhacay oo dhan dhakada laga saaro. Isna wuxuu yidhi miidiyahan imanayo, wixii dhacay un baan sheegaya, sida aniga kiis dhakada layga saaraa idinku samaysee. Oo wixii dhacayba, fidmooyinkii dhacay ayaa la doonaya in isna dhakada laga saaro. Isna waa diida oo ka galgalanaya. Marka meeshii waxaasay ku soo ururtay, waxaas ayay ku soo ururtay. Waayahay, waxaan kaloo maqlay ninkii ina Cumar Geelle 11-kii bishan ambiil buu ka qaatay DP World, nimanku dee lacagta ku haystay ee ku helay ee 500 ee milyan aha. Waa laga diiday, waa laga diiday ambiilkii. Wax allaale wixii akoon ugu jira ee debadda ama gurya yaallay freezing baa laga dhigay. Waa siday Jabuuti sheegayso, Jabuuti waa siday sheegayso. Reer Jabuuti waa ku jirtaane, idinkaa sheegi doona, idinka ayaa sheegi doona. Waa yahay, markaa koranku wixii uu naga xaday waad ogeydeen, hadday ahayd wixii canshuure la gurayey ee Berbereye laga gurayey iyo Wajaale iyo ummadda canshuurahoodii, waa heenkii gubtay ee adduunyada ururisay, wixii oo dhan xagganu halkaasay yaalan oo freezinka dee ka qayb gelaysa. Freezing alla idinka dhig baanu Ilaahay baanu idiin barinay, ma garanaysaa, ummadda xaqooda. Marka waxaanu waxa lagu haddii laga hadduu dee yeeli waayo oo uu bixin waayo lacagtaa, waa inuu DP dekadda Jabuutila ku wareejiya intay lacagtooda ka soo saaranayaan. Waa siday wararku ay sheegayaan, sida wararku ay sheegayaan weeye. Taasina waa taa. Midda kale, saraakiishii oo dhan ba isqabsatay. Waxa la yidhi way isdhaarsadeen siday sheegayaan. Waxaa la doonayaa in wax la soo abaabulo, wax soconayaana ma jiraan ilaa laga jawaabo. War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wixii dhacay maxay ahaayeen? Waa laga jawaabi laaya weli. Maxaa lagu wareegaya? Waxyaalahaan meesha jirin ayaa lagu wareegaya. Markaa ninkani wuxuu doonayaa commissionkii inkii Garxajis la eriyado oo layaa shanta kale oo haddana uu warab halkan ka geliyo. Waa kuwan dagaal beeleedkii socon waayey. Marka waxay dhaha xaggan aan isugu soo noqonno, xaggan aan isugu soo noqonno, curduduunno ya aan buquujinno. Markaa nimankii Garxajis buurta ka soo rogay, Habar Jeclow, hawl ba idiin taalla, hawl ba idiin taalla. Ninkaa ina Kaahin iyo Salebangaal dagaal ba idin gelinaya. Markuu soo noqdo Salebangaal waxba kama jiraan buu odhanaya. Wixii waxaa ku jawaabi lahaydeen, waana nin Habar Jeclaa, waxaa ku jawaabi lahaydeen idinka idiin taalla, idinkaana qaaday oo yidhi mas-uulnimadeeda annagaa qaadnay. Hadhow Garxajis waxay ugu jawaabi lahaydeen idinkaa laydinka sugaya. Yuhuud waanu garanayna wuxuu odhanayo, waxba kama jiraan meesha, sharci baa ka shaqeeya, sharciyaan jirin badii, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale aan leeyahay, ninkiina buuxina dee weli wixii baa ku socda, wixii baa weli ku socdaoo indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbila'aan ba isugu darsamay. Waa ninka yidhi waxaan eriyey Muxuu ahaa kii u fadhiyey Etoobiya? Maxaa xafiisba kuma leh? Goormaa la xidhay xafiiska Etoobiya? Duraaye ayaa la xidha, ma garanaysaa? Turkigana dee waa nin mushaar meel iskaga qaata. Kuwa halkan jooga wax alaale waxay qabtaan iyo laan way u qabtaan ma jire, waxbay halkan iskaga gurtaan. Markaa brobagandihii oo dhan way soo dhammaadeene, waxaa loo baahan yahay, niman yow Isaaq, innagaan cid eersan oo cid kale maagin oo cidna aflagaadayn, ilay beelaynu nahay isu yimi iyo Isaaqoo iskhiyaameeye. Khiyaamadan cidda waddana waynu aragnaaye, oo maalin walba 60 60 baynu ku wareegnaaye. 60kiina wixii layna siiyey innaga baabi'inaye oo la tagna oo inagoo yaacayne, cidina inama dhicin. Iminka waxaa jira dastuur waqooyiya oo odhanaya, hadda dhegaysta, nin Isaaqi koonfur madaxweyne kama noqon karo. Bal adeeg, nin Samaroonina kama noqon karo, nin Ciisiina kama noqon karo, nin Warsangelina kama noqon karo, nin Dhulbahantiina kama noqon karo. Maxay ku dhacda? Bal ii sheeg. Hadday Wadaarood iyo Dirkaa ka sheekaynaysaan, kama noqon karaan. Maxay ku dhacda? Mid baa mar prime minister noqda, wayna Cigaal, markiiba madaxweynihii baa la dilay. Mid baa prime noqdayoo waa Cali Khaliif, dowladdii muxuu ahaa ninkii Habargidir, sidii loogu kacay waad ogey. Maalin tallaabo may qaadinoo biyahay ka soo iibsan kari waayeen oo Lord Ward baa hor fadhiyey. Cid kaloo ka qayb waa ra'iisul wasaare ku-xigeen waxa la siiyaa. Maxay ku dhacday dee? Isweydiiye. Bal ii sheega waxay ku dhacday dee, ii sheega. Ma ka jawaabi karaysaa? Waa wax Isaaq dhigay weeyi, annagaa dhignay. Waxbayaan dadka been loo sheegi. Maxaa markaa Dhulbaante loo eryanaya? Bal ii sheega. Ile waxay lahaayeen war inaga daaye, waynu diiday. Ninkan aabbihii, ninkan gala dagaalka, Garaad Jaamac Garaad Cali, Cali laa yaa garaad, laa yaa garaad, idinkii yaacayo booraanta idinka hor joogay. Xuduuddanaa ka sheekanaysaa markaa waatee ile Soomaaliya laysku daray. Soomaaliya goormay xuduud kala yeelata? Gumaystihiin markuu inaga tegey, ila xornimaynu qaadanay. Xornimadii tii Soomaaliya goormaa xuduud laynoo sameeyey? Bal ka warrama. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, waxaan idiin sheegayaa, waxaynaan dhigini kuma dhicin waqooyi. Gobolladan waqooyi waxaan Isaaq dhigin oo labadaa dumar ee orordaya aanay dhigin, kuwa kalena laga soo hor jeesan, ma dhicin, may dhicin. Marka maxaa idin yaalla? Waxaan la wadaa waa maamul goboleeda ayaa imika la wadaa. Maamul gobolladii baa soo imanaya. Puntland waxay tihi ma tegayo, iyaday u taallaa, iyada ayay u taallaa waxay ku diidayso. Markaa maamul goboleedadii markay isu yimaadaan, Banaadir isugu yimaadaan, belbel baynu eegi. Maamul goboleedaduna waa furan yihin. Marka waxaan leeyahay, niman yow, mar haddaynu nahay Isaaqa bari, dhibaatayna haysata, dhibaatadayna haysataana waa Hargeysa. Wax kaloo ina haystaa ma jirto. Yaa wax kaloo ina haystaa ma jirto. Waxaa la doonayaa Hargeysa in mar labaad 32 sannadood oo dambe maamul goboleed ay inoogu shaqayso oo aynu Hargeysa ibriiqa u doonano. Yaa ciddii yeelaysa iyada u taallaa, ciddii yeelaysa iyada u taallaa, yaa iyaday u taallaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaynaan dhigini meeshan kama dhicin. Innaga haddaan anigu imika koranka ahay, waxaan odhan lahaa, ila waad aragtaaye, cid allaale cidii doonaysaa ma jirto, cid allaale cidii rabtaa ma jirto, oo wixii ummaddu lahayd waan baabi'iyey. Waryaadhaheen, waxaanan garanayn baan faraha la gala. Waa bal iga qabta oo doorashada ciddaad doonaysaan u dhiibta. Ninkan Saylace maqaska la wareegaalisanaya meesha haydin gaadhsiiyo. Bal intiinaan hadhay yaydaan kala dhaqaaqine. Waxaan samayn lahaa inaan wallaahi oo billahi waa carari lahaa, laakiinse muxuu sugayaa? Hubadeeda inuu dhamo, orod inuu kaga baxuu doonaya, isagoo salqalaynaya. Wixiina wataa fariisinka laga dhigay uu guranaya kacaday ummadda.
Criminal la eryado, waddan uu geli karaa ma jiro. Bal ka warrama, miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib miyaana?